Baa waxaas dhihi lahaa horta ina ka qaldan. Waxaan aaminsanahay inteynaan maanta meesha joogtahay waa intii dadka matalaysay wey. Intaynaan maanta meesha joogta waxaan aaminsanahay inaan nabad rabno. Qof nabad aan rabin inuu ku jiro umalayn mayno. Si kala duwan aan u rabno, laakiin waa wada rabnaa. Intayna ka maqanna waa rabtaa.
Horta marka hore Ilaahay ha nagu guuleeyo. Waxa ugu fiican oo laga shaqeeyaana meesha u joognaa qofkii qalbigiisu uu daacad ka yahay. Ilaahay ha nagu guuleeyo. Ummad masiirkeed baa la rabaa in laga taliyo. Arrintu culays badan bay leedahay. U malayn mahayo in hadda dad dhayalsanaya ay jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay qiimaha nabaddu ay u baahan tahay inaan ku bixino inaanan diyaar u ahayn. Nabaddu qiimo badan bay ku kacaysaa. Waa qaraar badan tahay marka la aqbalayo wax aad diidaneed, marka lagaa rabo inaad aqbashid waa wax dhib badan wey. Waa buur ah ka soo degtay oo lagu yidhi dib ugu laabo kale, dhibkeedoo kale leedahay.
Qof kastoo istaaga hadal macaan oo nabadeed iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo inay ka muuqato baad moodaa. Waxaan leeyahay, hadda ka hor baa waxaa dhacday in professora wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ka mid tahay Holland shir ka dhacay oo aan isugu tagnay. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka maskaxda badan bay ka mid tahay. Markii la yeeraan waxaan ku idhi waa run, laakiin waxay ka mid tahay dadka aan maskaxdooda meel fadhiisan.
Halka isagoo nabadda ugu baaqay baa nabad ku baaqaya. Dal ballaaran oo annaga dhan nagu filan oo nabad nagu filan baa haysanaa, laakiin colaad ciriiri nagu ah. Colaaddu waxay nooga dhigaysaa ciriiri, ciriirina hadda waa la galay. Ilaahay in looga fogaado oo hantidu ku baaba'do oo dadku ku la'do keliya aan laga faa'iiday. Caqliganaga aan ka shaqaysiino dad culus, qabiil iyo maamul iyo nooc walba isugu jira bulshada qaybaha kala duwanna waa ku fadhinaa.
Anigu waxaan leeyahay inta waxa kale la iska daayo, dagaalka Mudug yaa wadaha laga hadlo, maxaase lagu raadinayaa wadidiisa? Anigu qodobka maanta aan hadalka kaga baxaya waxaa weeye dagaalka Mudug yaa wada, maxaase lagu raadinayaayoo loo wadaa?
Waxaa soo hadhay war xaggee bay saas ka tahay iyo xaggee ka deg weyday iyo yaa laga dejin waayey. War ma intaasaan fadhinaynaa? Waa iga su'aal hadalkaasi. Ma intaasaa la fadhinahayaa mise waxbaan qabannaa? Eed waxaa ka weyn waxaa la yidhi mar haddii dhibdhaco dhabaqa waa dhimato. Soomaalmay Soomaaliyeed weeye. Ma waxaan weligan taagnaanaynaa? Gaaliyo wadaa gardaran, jeexiina wadaa gardaran, maamul baa wax qaban waayey, xagga wax ka hallaabeen, tanaa wax ka socon laayihiin, miyaan joogaynaa? Hadalkaas waa iga su'aal dhammaantiin.
Marar badan baan wada hadallo isugu nimid in nabadda laga shaqeeyo gobolka. Dowladda federaalka qayb ka ahayd, waxaa kaloo qayb ka ahayd international community iyo IGAD iyo arrimahaas oo dhan, sida Soomaaliya wax looga ogaado, mar walbana loo yidhaahdo ilaa New York wafdina looga soo diray, la yidhahdo dhibka Soomaaliya Mudug buu ka unkamay, Mudug buuna ka degi la'yahay, bal aan ogaano. Waxaan soo dhaweynayaa nabadda. Waxaan Ilaahay hortii kaalin weyn ka qaadanaynaa nabadda sidii loo heli lahaa egeyga. Waxaan diyaar u nahay annaga ka maamul gobol ahaan, in badan waa soo shaqeynay, bini aadamkuna lagama abaal dhaco, bulshada in badan oo nala shaqaysaa jirta, sidaas si la mid inaan dadaalka sii laba laabno.
Aniguna waxaan ahay dadkii ka soo qayb qaatay in magaaladan la nabadeeyo. Haddeerna waa u taagnahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaana leenahay dumar iyo caruur iyo rag iyo madax iyo maamul iyo madaxweyneyaal iyoinaa u kala harin.
Waxaad tihiin dhammaantiin dad iswada dhalay oo isu dhaxay oo maaragtay wiil iyo hooyo, gabar iyo adeer iyo abti iyo eedi isku wada ah. Taas marka waxay caddaynaysaa inaan loo baahan yahay nabadda in laga shaqeeyo oo nabaddaas lagu wada noolaado, laga wada shaqeeyo. Runtii annaga waxaad la socotaan magaaladan muddo hadda 2 sana oo maamulkan Galmudug uu jirayba in mar walba ay dhibaatooyin soo noqnoqonayeen oo dagaallo dhacayeen. Intaas waxaan daba soconnay oo ka shaqaynaynay in nabad la gaaro. Ilaa hadda ilaa ay laga gaarayana waxaan diyaar unahay inaan kasii shaqeyno haddii Ilaa yiraahdo. Waxaa la socotaa inay meelo badan kasoo noqotay Oo meelo badan ay kasoo daadegtay aad la socotaan, oo maamulada markii hore ayaga siyaasad isku hayeen iyo wax lamida, wixii oo dhan in laga soo gudbay. Haddeer waxaa arkaysaan inay maanta marayso inaan isu keennay odayaashii labada dhinac, gabdhihii labada dhinac, dhallinyaradii labada dhinac inaan isu keennay. Ujeeddada iyo danta aan leenahay iyo hadafka aan leenahay waxay tahay, nimayu waxaan waa wax naga dhexeeya, magaaladan ma guurayso, dhulkan ma tegaayo, dadkan baa dhammaanaya, qaar kaloo badan oo naga dambeeyana way imaan doonaan. Saa awgeed waktiga yarka aan joogno oo cumrigeena ilaa ugu badnaan 60-ka sano yahay iyo inta ka yar, inaan maaragtay ku talagalno sidii aan ku noolaan lahayn.
Runtii waa ku faraxsanahay maanta in shacabkii iyo xukuumadihii Mudug iyo Galmudug iyo Puntland ay halkan fadhiyaan. Waxaynu isugu niminaa waxay la tahay waa shayga nolosha ugu muhiimsan, waana nabad weeye. Maantana aada u jeedaan inaynu midaysannahay, isla markaana dhammaan ku wada joogno. Cid kasta oo aynu islahayn maanta nabaddan iyo colaadda labadaba waxbuu ka qaban karayaa. Maanta aanu diyaar garowno sidii dadku isu dhexgeli lahaa, sidii nabadgelyo looga wada shaqayn lahaa daba oo daacada. Qof waliba wuxuu ku leeyahay 2 mitir buu dhulkan ku leeyahay. Ilaahay ha laga boqo, ha laga cabsado. Qof walba aakhiradaada u shaqayso oo waxaad ugu shaqaystaa intaa fadhida ee wakhtiga aad ku lumiseen, ajri iyo xasanaad baa idinka socda, ajri iyo xasanaad baad ka helaysaa. Ilaahayna dembigiina ha dhaafo. Waxaynu ku wada shaqaynaa waa nabadgelyo, waxaynu ka wada hadalaana waa wanaag. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi.